Ra-iisul wasaaraha waddanka Germany iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka mid a hogaamiyaasha nabadoonnada ee doonaya in ay u kala dabqaadaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo dhigiisa Putin Vladimir Putin. Inkastoo dadaallo muhiima oo lagu joojinayo colaadda waddanka Ukraine ay si hoose u soconayaan, haddana Ruushka ayaa ku hanjabaya in dagaal adag uu qaadi doono haddii waddanka Ukraine uu mar kale isku dayo in arbushaad uu sameeyo amaba uu buunbuuniyo dagaalka labada dal ka dhexeeya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Moscow ay saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoog leh ku qaaday fariisimo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushka, si gaar ahna bariga dalkaasi. Inkastoo afhayeenka waddanka Ruushka, si gaara wasaaradda difaaca, Igor Konashenkov ninka la yidhaahdo, uu sheegay in Moscow ay iska difaaci doonto cadowga Ukraine ee dhibaatada ku haya, haddana waxaa la leeyahay xaaladdu sidaa ma aha, oo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine ayaa ah mid xaqiiqda sida dunidu ay hadda u fahansan tahay markaasay ka duwan. Sarkaal sare oo la yidhaahdo Genaraal Mikhail oo markaasi ka tirsan dhinaca dowladda dalka Ukraine ayaa sheegay in marna aan la aqbali karin waxa ay xukuumadda Moscow markaasi ku fikirayso. Ukraine waxay ku dadaalaysaa in ugu yaraantii ay dib u celiso ciidamada duulaanka ah ee dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto kuwa DPR la yidhaahdo ee gacan ka helaya ama gacan militari ka helaya ciidamada markaasi waddanka Ukraine. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa la warinayaa in dowladda dalka Ukraine, si gaara ciidamada la yidhaahdo LPR, ayaa dhowr xarumood oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine duqeymo ka geystay. Ilwareedyada qaar ayaa sheegaya in duqeymahaasi uu khasaare ka dhashay. Dagaalka ka soconaya bariga iyo koonfurta dalka Ukraine waa mid marba marka ka dambeysa isa soo taraya. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Moscow waxa ay ka digaysaa in tillaabo adag ay qaadi doonto haddii dalalka reer galbeedka ay isku dayaan in hawshu ay markaa haddii dalalka reer galbeedka ay isku dayaan in dagaalka dalka Ukraine ka soconaya ay sii huriyaan oo ay hub u dhiibaan ciidamada dalka Ukraine. Waxa uu sheegayaa in gantaalo dhinaca Ukraine ka yimid ay markaasi ku guuleysteen ciidamadiisa in ay gacanta ku dhigaan, isla markaana ayba u muuqato inaanay miro dhalin gantaaladaasi lagu soo weeraray fariisimaha ciidamada dowladda Ruushka. Ayaa haddana waxaa soo baxaya in Moscow qudheeda ay jawaab bixisay. Dagaaladu waa kuwo aad u fara badan marka dhinaca laga eego, goobo kala duwan ayuuna dagaalka ka soconaya. Hadda dowladda Ukraine ayaa dhibaatada uga adag ee ay qabto waxay tahay in ay ka welwelsan tahay weerarka ku soo food leh magaalada Kiev la yiraahdo ee xaruntuwa waddanka Ukraine. Ciidamada militariga dowladda Ruushka ayaana ku jira abaabul dagaal oo ay ku qabsanayaan waqooyiga iyo bariga waddanka Ukraine. Lviv oo ah magaalo weyn islamarkaana xuduudda dalka markaa la yiraahdo Poland iyo Ukraine u dhexeysa ayaa la duqeynayaa, dadkii shacabka ah ee degganaana meel ay u qaxaan ayay imika baadigoobayaan. Inkastoo dalka Poland uu sheegayo in magangelyo siyaasadeed uu siinayo shacabka reer Ukraine ee colaadda ka soo barakacaya, haddana xaaladdu sidaa ma aha oo dadku aad ayay u badan yihiin. Dowladda dalka Ukraine ayaa gebi ahaanba diiday in dadka shacabka ah ee da'doodu ay u dhexayso 15 ilaa iyo markaa 65 sano jir in dalka ay ka baxaan. Haddii aad dalka ka qaxdaan oo aad ka carartaan, yaa weya cidda difaacaysa? Ma Ukraine aad og tihiin in uu yahay dalkiina ayaad cadowga ugu tegaysaan, ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine. Xaaladda waxa ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Dalka bariga iyo koonfurta waxaa si tartiib tartiib ah ula soo wareegaya ciidamada dowladda Ruushka. Guutada caanka ah ee la yidhaahdo Somali Battalion ayaa iyaduna wacdare ka dhigaysa fagaaraha dagaalka.
Diyaaradaha miiga iyo kuwa helikobterka ayaa kuwa helikobterada ayaa wareegaya meelaha qaar. Ciidamada dowladda Ruushku waxay isku dayayaan xakamaynta gantaalada artilleriga ee ka imaanaya dhinaca dowladda waddanka Ukraine. Xaaladda dagaal ee ka jirta waddanka Ukraine ayay dunidu uga hadlaysaa siyaabo kala duwan. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto Ingiriiska ayaa dhowaantan sheegay in Ruushka aanay nabadi ka soo dhoweyn, iyadoo ku tilmaantay dowladda Ingiriiska in dowladda Ruushka ay haatan arkayso keligeed in dunidu ay madaxa ka tahay. Sababtu waxa weeye, bay leedahay, ciidamada Moscow weli dib uma aanay laaban, sidaa daraaddeedna waxay ku dadaalayaan qabsashada deegaano hor leh. Ukraine in ay dal sii ahaato oo ay ka tirsanaato qaaradda Aasiya waxaa ka taagan su'aal weyn. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo isaguna dhowr mar hadlay ayaa rajo xumo ka muujiyey. Magaalooyinka waaweyn ee dowladda Ruushka ay la wareegtay ayaa la werinayaa hadda in dib u dhis uu ka bilaabanayo, iyadoo xukuumadda Moscowna ay sheegayso in magaalooyinka ay dib u nadiifin doonto. Ukraine wixii ka dambeeyey 2022 waxay ahayd dal aad u dhisan oo qurux badan. Qamadiga dunida loo dhoofiyo wax ka badan 40% ayaa ka imaanayay waddanka Ukraine. Dhaqaale ahaan waxa uu ahaa dalkaasi mid meel dhexaada, shacabkiisuna waxay ahaayeen kuwo sharfoon oo aanay raadinaynin kaararka qaxootiga ee ay iminka ku hoomeen. Hadda laakiin wax walba waa isbedeleen. Guryihii quruxda badnaa wax gubtay iyo kuwa dume ayay isku bedeleen. Goobihii camirnaa iyo suuqyadii macruufka ahaa ayaa cidla isku bedelay. Baararkii laga qadayn jiray iyo goobihii fantasiyada ayaa iyaguna haawinaya. Dowladda waddanka Ruushka waxay eedda dusha kaga tuurtay hogaamiyaha majaajilistaha ahaan jiray ee waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Laakiin Zelenski qudhiisa oo ka gubanaya waxaa dalkiisa ku dhacaya ayaa tiro dhowr mara madaxweyne Vladimir Putin u sheegay in xaaladda dalka Ukraine uu Ruushka ka abuuray ay tahay midaan la qaadan karin. Si kasta oo ay ahaataba, dadka rayidka ee ku dhintay dagaalka ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Madaxweyne Vladimir Putin oo tiro dhowr mar ay u tageen erge ka kala socota caalamka ayaanay weli aqbalin xabad joojinta. Haddana waxa uu tafaxaadinayaa in mar kale uu gacanta ku dhigo caasimadda waddanka Ruushka ee Ukraine, caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef la yidhaahdo. Dowladda Maraykanku waxaa sheegtay in ay bixin doonto hub ay isku difaacaan ciidamada dowladda Ukraine. Hadda dagaalka inkastoo uu sii dabadheeranayo, haddana waa maragmadoontay in ciidamada Moscow ee markaa jooga gudaha dalka Ukraine ay tacadiyo fara badan geysteen. Gobolada qaar ayaa la warinayaa in dhibaatada uga adag ay ka jirto. Ruushku iminka waxa uu sacabatumayaa sidii uu la wareegi lahaa magaalada caasimaduha waddanka Ukraine ee la yidhaahdo Kiyef. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waa ninka maamula waddanka Ukraine ayaa guryo dhulka hoostiisa ku yaala iminka gabaadsanaya. Ciidamada Ruushka ayaa iyaguna si halhaleele u raadinaya gantaalada ay tuuraan militariga waddanka Ruushka ee ay ku jihaysan dhinaca magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ayaa durbe la filin kara. Dhawaqa qalabka digniinaha sheegaya ayaa durbadiiba noqonaya mid sare u sii kacaya. Dagaalku iyo dadka qaxaya ee dalka Ukraine ayay dunidu ka walwalaysaa. Sida uu xaal noqodaba, waxaa la filayaa in ugu dambeyntii dagaalkaasi un wadahadal ku soo dhammaan doono. Dowladihii heshiisyada caanka ah kula jiray dalka Ukraine ayaa iyaguna ka fikiraya waxaa haatan.